Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey mashruucyo ay hore u shaaciyeen, waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen iyo mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta ee Somaliland iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankani soo xaraystay. Ugu horreyn waxaa ku dhawaaqay shirkadihii ku guulaystay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen.
Saaka waxaan u ballansanayn inaanu halkan aanu idinka sheegno sidii loo kala helay lixdii qandaraas ee aynu shalayto furannay. Sidan baana loo kala helay. Jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool, degmada Laascaanood, waxaa ku soo tartamay 15 shirkadood, waxaana ku guulaystay 24 Construction. Dayactirka xarunta booliska iyo xarunta degmada Yagoori waxaa ku soo tartamay 10 shirkadood, waxaana ku guulaystay Nuur Design. Dhismaha lagu kordhinayo MCH ka degmada Yubbe waxaa ku soo tartamay toddoba shirkadood, waxaana ku guulaystay Mother Construction Company. MCH ka Harasheekh laga dhisayo waxaa ku soo tartamay 30 shirkadood, waxaana ku guulaystay Andalus Construction Company. Dhismaha lagu kordhinayo jeelka Salaxley waxaa ku soo tartamay 26 shirkadood, waxaana ku guulaystay Aqalsame Construction Company. Dhismaha siliga xarunta calafka xoolaha ee degmada Wajaale waxaa ku soo tartamay 16 shirkadood, waxaana ku guulaystay Caalami Construction Company. Dhammaan shirkadaha guulaystay guddidu waxay kula dardaarmaysaa inay qaranka u dhisaan dhismayaal taya leh. Shirkadaha hadhay nasiib wanaagsan baynu u rajeynaynaa.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay saraakiisha ciidanka asluubta ee Somaliland oo dhismahani ku lahaa qayb weyn iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankani ku guulaystay iyo kuwii laga guulaystay.
Inaanu goobjoog ka nahay guddidii qandaraasyada qaranka oo bixinaysa ama ku dhawaaqaysa natiijadii ka soo baxday tartankii shalay ilaa maanta socday. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddida qandaraasyada oo uu hogaaminayo guddoomiyahoodu.
Sida aad u wada jeedaan, aad wada arkaysaanba, anugu waxaan halkan u fadhiyaa saldhigga Yagoori oo waxna lagu kordhinayo lana dayactirayo. Shirkadda ku guuleysatay waxa weeye waa soo dhaweyneynaa. Marka labaadna waxaanu ka codsanaynaa saldhig taya leh oo quality leh inay dhisaan sidii ballantuba ahayd.
Shalay ayaan halkan imi. Markaa waxaan anigu eegaya nimanka dadka qandaraasyada qaadanaya ma ihi, laakiin waxaan eegaya bal processku siduu u socdo. Aada iyo aad baan u farxay sida ay processkaasu shalay u socdo ay u wadeen. Waa meesha aan isidii cadaalad baa ka jirta. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa qolooyinkan qandaraasyada committeegan loo xil saaray iyo chairmankiisaba, chairmankoodaba aad bay u mahadsan yihiin. Waa fair waana trans.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.